Ku ducayso waqtiyada aan kuu soo gudbiyena Allah subxaanahu watacaala weydiiso. Waxaad arkaysaa inuu Allah subxaanahu watacaala awlaadaadii ha yaryaraadaano, haddii awal jiiraanka ay dhagxeen jireen, aflagaada meel kasta yacni magaranaysa looga joogi la'aa, amaba foolxumo ama aflagaada adiga aadan barin ay la imaadeen, haddii adi aada la yaabaneed, amaba iskuullada ay diideen, dugsiyada qur-aanka ay diideen, shaqo ay diideen, jaamacad ay diideen, guryaha ku soo urureen haddii aad aragto, amaba cidlo u baxay haddii aad aragto, ducooyinkan ku ducayso, aad bay ku anfacaysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa duco aad iyo aad u gaaban oo Allah subxaanahu wa tacaala haddii aad ku barido awlaadaada awlaad saalix ah oo baari ah Ilaahay kaaga dhigayo. Waad ogsoon tihiin walaalayaal, zamankan waxaa lagu jiraa zamankii awlaadda dadka badana ka halaabayeen amaba ka khasaarayeen. Ducadan aan idiin soo gudbinayo walaalayaal, ambiyadii Alle ayaa Allah subxaanahu wa tacaala yacni ku bariday si awlaadooda aysan magaranaysaay aysan u habaabin maba aysan u lumin. Meeqaa awlaad walaalayaal oo magaranaysaye wax lasoo baray, diin ha ahaato, maadi ha ahaato, misene ii sheeg adi nolosha ka dhacsan. Meeqaa qofood ama meeqaa awlaad lagu tashanayay walaalayaal, balse tashigii noqday halbacaad lagu lisay. Allah subxaanahu wa tacaala yaan laga quursanin, isaga ayaa ku leh naxariisteeda, yaan laga quursanin. Allah subxaanahu wa tacaala hala baryo, isaga ayaa ku leh ibarya waan idinka ajiibayay. Sidaas daraaddeeda walaalayaal, saddex duco ayaan idin soo gudbinayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisana ah, oo ambiyada qaarna ay ku ducaysteen, salafkan ay ku ducaysan jireen, ummadda suusuubanna awlaadooda ay ugu duceeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay mid aqbal ah. Ducadaas ayaan idiin soo gudbinaya walaalayaal. Haddii aad noogu cusub tihiin, waxaan idinka codsanayna inaad subscribe aad noo saartaan. Haddii asxaabtan hore noola jooga aad ku jirtidna, like-ta sidii roobka inooga yeel, insha Allah biidni illaahi alkariim. Teeda kaleenta, ku dadaal fiidiyowgan dad badan say ku arki lahaayeen, maxaa yeelay wuxuu ximbaarsan yahay faa'iido. Rasuubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiina iimaan dhab ah lagama helin ilaa nafsadiisa wuxuu la jecel yahay qofka kale ee walaalkiisa muslimka uu la jeclaado. Awlaadaada haddii ay ku toosan tahay, fiidiyowgan uu ku soo gaaro, fadlan faafi. Dad badan awlaadooda hallaysan ama magaranaysaay caasi ka noqday ayaa magaranaysaay ay ka faa'iidaystaan ayaa laga yaabaa. Qof hadduu ku ducaysto, ducadii Ilaahay uu ka aqbalo, adiga oo gurigaaga jooga, sariirtaada ku jiifa ayaad ajar ka helaysaa. Siduu videogani marka uu ku faafi karaa? Wuxuu ku faafi karaa annaga oo like-ta ku badina iyo share-ta oon u badina insha Allah, gruubyo kastana aan dhigna insha Allah biidn illaahi alkariim. Haddaan barnaamijkeena aan u guda galo, ducada koowaad Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan ayaa ku ducaystay walaalayaal, waxayna ay tahay: rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii Rabbanaa wataqabal ducaa. Ducadaasi haddii lagu celceliyo, shanta waqti lagu baryo, xilliyada samada ay furan tahay, waxaa ka mid ah xilliga diiqa yeerayo oo kale, amaba diigga, qofba siduu u yaqaano, xilliga yacni diiqa ciyaayo, haddii aad maqasho ducooyinkan aan kuusoo gudbinayo ku duceyso. Xilliyada roobka da'ayo oo kale ducooyinkan aan kuusoo gudbinayo ku duceyso. Labada eedaan dhexdooda ducooyinkan aan kuusoo gudbinayo ku duceyso. Shanta salaadood kabacdi ducooyinkan ku duceyso. Habeenkii salaatuleylna soo kac oo ducooyinkan ku duceyso. Midda koowaad waan kuu soo gudbiyey oo ahayd rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ducada labaadna waxay tahay rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ducada labaad waa ducadaas. Ducada saddexaadna maxay tahay? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Ducooyinkan saddexda ah iyo ka sii badanbo ku ducayso. Wakhtiyada aan kuu soo gudbiyena Allah subxaanahu watacaala weydiiso. Waxaad arkaysaa inuu Allah subxaanahu watacaala awlaadaadii ha yaryaraadaano, haddii awal jiiraanka ay dhagxeen jireen, aflagaada meel kasta yacni magaranaysa looga joogi la'aa, amaba foolxumo ama aflagaada adiga aadan barin ay la imaadeen, haddii adi aada la yaabaneed, amaba iskuullada ay diideen, dugsiyada qur-aanka ay diideen, shaqo ay diideen, jaamacad ay diideen, guryaha ku soo urureen haddii aad aragto, amaba cidlo u baxay haddii aad aragto, ducooyinkan ku ducayso, aad bay ku anfacaysaa. Haddaan kuugu soo celiyo waxa weeyaan: rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalna lilmuttaqiina imaama. Waa intaas walaalayaal, saddexdaas aayadood waay. Weliba aayado waa Ilaahay aad ku baryaysid, Ilaahay marnaba kuma qadinayo insha Allah. Ku qabso, qadi maysid, ma maqashay? Allah subxaanahu watacaala waxaad weydiisato maba ku qadaysidbo. Ducadan ku qabso, Alla xaggiisa ku qadi maysidee. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.